Dad aad moodo inay dhaxalka Sangub wax ku leeyihiino hadba meel ka dhahaya Sangub wuu dhintay, Sangub xagguu aaday.
Ortaliya maxay leedahay?
Waa wax lala yaabo, mafahmi? Marka ma lacag bay kugu leeyihiin, ma xoogaa aad siin jirtay maaragtay la-yihiin hadda waxa ay u barteen ma garanayo. Mar walba baha la yidhahdo horta waxaa soo baxday aalad xore, Facebook iyo Jbook iyo Saybook iyo Laybook iyo wax la yidhaahdo. Marka bal waxa Sangub ka haysto.
Dadkiini baa rasaaday.
Ha.
Cidna hadirine.
Ha.
Inaa intaas ka mahadsan.
Ha.
Meeshiin hadday idin ay dooni inay qayb qaataan oo sameeyaan, ahlan wasahlan.
Waa saa.
Haddii kalena waa
Ha, bas waa dhamaatay, cafis waayo dadkaasi.
Inaan haamo maanta ku raro oo oryada annaga way noo fiicnaan Laakiin waxaynu ma kari karno.
Waa saa, sax wey. Waa saas wey, aad iyo aad.
Ma kari karno.
Bas waa cafis dadkaasi, aad Ilaahay idinkii waa cafis la guddoomiye, cafis weeye.
Ilaahu muu yidhahdaa was hooye ilaa saaka sadaxdii waanu soconaa.
Waa dhamaatay insha Allahu tacaala. Agaasima Burhaan Diini Faarax, aad iyo aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa.
Tilba way naga dhamaatay.
Waa saas weeye.
Waxa
Aad baan Burhaan Diini kugu mahad celinaya.
Waxa weeye Waa sida loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Waa saas, ha.
Marka qofkii shaqadiisii uu ka tago, waxa uu sameeyo, meel kala tago, waxay qasabaysaa ma keentay haa, mays keentay haa, in hawsheena boganay horta waxbaha waxa inaga waxaa inaga Kol haddii shaqadiisii la qaado.
Ha, bas weeye.
Insha Allah. Waa dadka warka xun faafinayo hadda ogaada.
Maya.
Waa Sangu waqti uu leeyahay isagu, waana nool yahay. Marka balbeenta iyo propagandada la iska dhaafo.
Ahe, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye cid kastaa waktigay leedahay, waktigeeda ka horna ma baxayso. Marka inaad warxumada iska dhaafi doontaan aan rajaynayaa. Haddana cafisaan idin weydiinay, Ilaahay idankii inuu iska keen cafiyo. Waana mahadsantihiin.
Mahadsantahay.
Cafiyo.